Waa karoone dartiise guryihiina ku ciida, way ahaataye maanta guryihiina ku ciida.
Way ahaatayo maanta guryihiina ku ciida, sariirtiina jiifta, riyada lagu ciido. Wuu isdiyaariyey, video qosol badan waa. Wuu isdiyaariyey, dharkiisa ciidu soo xirtay, koofidiisa, qamiiskiisa iyo wix la mid ah, kadibna sariirtiisa ku laabtay. Marka ciidda sanadkan saafilaya badana guryaha lagu ciiday, qaar badana arkaya dharka ciidda soo gashtay, way soo sawireen, kadibna dharka ciidka meel la iska dhigay, way iska seexdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkiina Wehel. Barnaamijka Wehel kuma ekeena oo keliya bisha barakeysana Ramadaan, may may may, wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilahi subxaana wa tacaala u idmo. Sidee tihiin xaaladiina? Adiga sidee tahay? Waxaan filayaa waxay tahay inaa cod aan maqlay, waana codkaaga. Waa fiican tahay, soo ma ahan? Alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala kuu siyaadiyo, aamiin. Aniga waa fiicana, haddaa adigaba aa fiican tahay, Ilaah subxaana wa tacaala anigii idinkaba hanoo siyaadiyo nicmada, aamiin. Waxaan filayaa waxay tahay si fiican in lagu ciiday, inkastoo ciidda sanadkan ay ka duwaneyd ciidaha lasoo dhaafayay, sababtoo ah ciidda sanadkan waxayba ka bilaabatayba Sabti miya ciidda mise Axad waay? Qaar badan Sabtiyay ciideen, qaar badan Axaday ciideen. An waxaa ka mid ah kuwa Axad ciiday ayaa ka mid ahaa. Waxaan isdhaan waxay tahay 30-ka maalmood iska dhamaystirta iyo wixii la mid ah, laakiin waxaan filayaa waxay tahay inaa si fiican dhammaan lagu wada ciiday. Ciidda sanadkan waxay ahayd ciid lagu wada ciiday guryaha iyo wixii la mid ah, familkaas la ciiday iyo wixii la mid ah. Video ayaa jirto daraata la iisoo diray oo aad iyo aad aan ugu qoslay, ila daawada videogaas.
Waa karoone dartiise guryihiina ku ciida, way ahaataye maanta guryihiina ku ciida.
Way ahaatayo maanta guryihiina ku ciida, sariirtiina jiifta, riyada lagu ciido. Wuu isdiyaariyey, video qosol badan waa. Wuu isdiyaariyey, dharkiisa ciidu soo xirtay, koofidiisa, qamiiskiisa iyo wix la mid ah, kadibna sariirtiisa ku laabtay. Marka ciidda sanadkan saafilaya badana guryaha lagu ciiday, qaar badana arkaya dharka ciidda soo gashtay, way soo sawireen, kadibna dharka ciidka meel la iska dhigay, way iska seexdeen. Marka aniga sideen ku ciiday? Aniga alxamdulilah, subaxdii xilli hore ayaan soo kacnay. Markaan soo kacnay kadib, aniga iyo Axmed iyo dhammaan familka oo dhan waa la isku yimid. Salaada waxaa la tukaday waxay tahay salaada ciidda. Axmed ayaana dujiyey, alxamdulilah, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kadib waxaa dhacday waxay tahay waa la iska dadaalnaa, gaxwo iyo macmacaan iyo buskut iyo xalwo iyo waxyaabahaasa la cunay. Markii la cunay kadib waa seexday aniga, sababtoo habeenkii dhan yani waa habeenkii dhan waa soo jeeday, waan seexday. 3 saac oo kale ayaan jiifay. Kadib aan soo kacay. Markaan soo kacay kadib waxaan xirtay waxay tahay sawirkan aa ujeedaan, dharkaas ayaa xirtay, suudaan xirtay, suud oo yani lee soo hadiyeeyey, maasha Allahu tacaala. Suudkaas ayaan xirtay. Kadibna waan baxnay, aniga iyo Axmed iyo walaalaha, yani suuq ayaan aadnay, waxyaabo kala duwan ayaan soo gadnay. Markaan soo gadnay kadib hadan guriga ku laabanay, familka ayaa maalintaas laysla ciiday, alxamdulilah. Waxaan wicina waxay tahay asxaabta kala duwan meelaha kala joogo, qaar America joogo, qaar yani Soomaaliya joogo iyo wix la mid ah, ayagaa lala ciidayay, FaceTime, video call la iskaga lagu ciidayay. Alxamdulilah, si fiican ku dhamaatay, Ilaah subxaana watacaala mahadiisa. Sanadkan ma jirin xaqal ciid wax la yiraahdo. Soomaali marka la joogay ayaan xasuustaa, Soomaali marka la joogay guryahan aadi jirin. Ani markaan yaraa, 6 jir oo kale markaan ahaa iyo guryaha ayaan aadi jiray. Sababta loo aadayo maxay tahay? Lacaga la rabaa, lacaga la rabaa, lacag xaqal ciid. Caruurta waa iskugu faani jirnay, meeqaa heshay? Mida wuxuu ku leeyahay 50,000, anna waxaan dhihi jiray waxay tahay 100,000 aa helay. Yani waa la iskugu faani jirayba. Xitaa waxaa dhici jirta waxay tahay qof markuu yiraahdo halkee ka timid, waxaan ka imid gurigaas, kadib anigana waa aadaya, sababtoo lacagan ku ogaa, moogtahay. Wallahi guryo badana aado oo lacag badanaa soo qaadan jirnay, dadaan aqooni xitaa waa iska garaacaya, asalaamu calaykum, ciid mubaarak, aaseetiin, fiicantiin, waa iska fadhiyay. Inkastoo guryaha qaar waa lagu adkeynayay markaan aado.
Ha, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhow, maasha Allah. Ha, buskut cun, xalwo cun iyo shaah cab iyo biyo cab. Waan fadhiisanayay animaa shaah iyo buskut iyo xalwo u imid. Xalwo iyo buskut guriga way taala. Aniga waxaa meesha u imid waxay ahayd waa xaqal ciid, lacaga u imid. Waan iska fadhiyaa. Guryaha qaar waan fadhi jiray, wax dhan ma soo socda yabani adan waa iska sugaa. Waxaan isdhahay waxay tahay naxariista Ilaah lagama quursade. Waa iska sugaya hal saac. Markaas marka aa sii sugaya, waxaan isdhahay, markaas waxaan isdhahay waxay tahay yani amay ku iloobeenba. Kadib waan ku dhahaa, "Haye eedo, waan sii baxayaa." Yaa kadib marka dhalid waa sii baxa, waxay ku leeyihin, "Haye, haye, haye, insha Allahu tacaala sii bax." Kadib haddana naxdin ani yani waa sii baxa, baxa lagu dhooya. Kadib haddana albaabka aniga usii socdo, waxaan weydiinaya waxay tahay, "Haye, waa baxayaa, macsalaamo." Kadib waxaa la dhahaya waxay tahay, "Haye, bax." Haddana waxaan istaaga waxay tahay albaabka. Kadib waxaan dhahay waxay tahay, "Waa baxaya." "Haye, bax, albaabkana sii xir." Laa ilaaha ila Allah. Kadib haddana waxaa dhahay mataqaana, "Haye, albaabka waa xiraya." Yani ogow lacag keena ka wadaa, waa baxoya, ayaga mafahmoyin, ani waa iska baxaya, mafahantay? Inkastoo laakiin sanadkan xaqal ciidka si kale ayaa laiskugu siin jiray, ayaa laiskugu siinayay. Videogan ila daawada oo aad iyo aad ayaan ugu qoslay. Instagram xitaa waan soo geliyay, ila daawada. Awowahan ama xaajigan bahal yaru saas u wataa. Awal waa ogtihiin gacmaha ayaa yani ayaa laga shumin jiray dadka waaweyn, ixtiraam yani. Kadib asigana lacag uu ku siinaa, maasha Allah. Laakiin sanadkan way ka duwaneed. Lacagta baasha lacagta lagu soo qaadayo la fiiriya, xitaa gacmaha laguma taabanayo lacagta, xitaa lacagta xitaa waa ujeedaan bahala lagu qaadanaya, saasaa loo siinaya. Wallahi sanadkan yani wax taariikha dhacay, taariikh yani waxyaaba cajiib badan ayaa dhacay, maasha Allah. Marka waxaan filayaa waxay tahay idinkan alxamdulilah inaad si fiican ku ciideen. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo, aamiin. Sidoo kale waxyaabaha aad iyo aad aan ugu farxay waxaa ka mid ah waxay tahay shalay xafiiska ayaan imid. Anigoo xafiiska soo gelaya, meesha ayaa waxaa yaalay waxay tahay boosta yaalay, waqad oo ani lii soo diray. Waaba yaabayba, sababtoo badanaa xafiiska waqadaha lasoo diray dhan waa waqado oo ka timid yani meelo kale, ama dowladda ha ahaato ama iyo wixii la mid ah, ama dukaamada kale iyo shirkadaha kale. Laakiin markaan way ka duwaneed. Xafiiska ayaan soo galay, waqadaa ujeeda ku qoran Abubakar Moxamed. Waan furay. Markaan furay kadib waxaa kasoo dhex baxay waxay tahay kaarkan, saa ujeedaan, kaarkan ayaa iga soo dhexbaxay oo ku qoran, saad arki kartaanba, oo ku qoran "Ciid Mubaarak". Ciid Mubaaraga ku qoran. Aniga yaab, yaa soo diray? Qofka soo dirayna magaciisa kuma qorneen. Kadib waan furay. Markaan furay kadib waxaa ku qornaa waxay tahay, saa ujeedaan, qoraal yacni aad iyo aad u badan oo maasha Allahu tacaala aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad ayaan ugu helay, wallahi aad iyo aad aan ugu farxay, sababtoo ah ma filanaynin. Maasha Allahu tacaala, qofka waqadan soo diray aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Waan helnay, waan aqisanay, waana ka helnay. Jazakum Allahu khayra. Taas waa kow. Midka labaad waxay tahay emailka saake, yani barnaamijka intaanan duubin ka hor email ayaa isoo gaaray. Laptopka ayaan furay, kadibna email ayaan arkay. Emailkaasoo yani aan jeclaysan inaan idinla qaybsado, aad iyo aad u qurux badan. Emailka xitaa waan daabacay, yani saa ujeedaan warqadan ayaan ku daabacay. Maasha Allahu tacaala, emailkaas waxay ka timid waxay tahay gabar lagu magacaabo Fartuun Idow Maxamed. Waxay ku qortay waxay tahay waa xaqul ciid barnaamijka Wehel. Barnaamijka Wehel ayay ammaanaysay, maasha Allahu tacaala. Qoraalo aad iyo aad u qurux badan. Waxay leedahay: "Wehel waa wehelkeena, waxaan waayo badan sugaynay, wadaadadu bartay ku wada kulmeen waa Wehel. Wehel waa wehelkaada, waa wehelkeena." Kadib yani way sii waday. Waxay leedahay waxay tahay: "Waddadii guusha Wehel baa kuugu hagaysa, walaal wakhtigiisa noo huray, wanaag in badan nala jecel, Wehel noogu diyaar ah. Wehel waa wehelkeene, weeg nooga dhig walaalo," ayay dhahday. Yani wiig walba noo soo daa barnaamijka Wehel. Maasha Allahu tacaala, qoraalo aad aad u qurux badan weeyaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, maasha Allahu tacaala.
Barnaamijka Wehel wuxuu wehel adiga ayuu wehel kuu noqon doonaa, insha Allahu tacala. Aniga ayay wallahi sharaf ii tahay in barnaamijkan aan soo gudbiyo, hadduu Ilahi subxaana wa tacaala u idmo. Ramadaanka oo keliya kuma ekeen, way sii socon doontaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilahi subxaana wa tacaala u idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay qoraalkan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxay tahay dhammaan asxaabta igala socda dhanka Facebook. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaya, sababtoo ah waxaad gaarsiiseen waxay tahay 600,000 walaalo, asxaab, followers ayaad gaarsiiseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Jazaakum Allahu khayra. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa sida halkaas uu nagu kulmiyo inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wallahi farxad bay ii tahay mar walba aan arko yani tirada asxaabta dhanka Facebook ama dhanka Instagram ama dhanka YouTube xitaa oo mar walba sii ziyaadaya, sababtoo ah yani waa jacaylka anaga aan isku qabno ayay tusinaysaa. Mar walba ay sii ziyaado waa mar walba wanaagga dad badan ay kasii faa'iidaystaan iyo wix la mid ah. Adiga ayaa suurtageliyey oo igala socda dhanka Facebook, dhanka Instagram iyo dhanka YouTube. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya wallahi. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida uu nagu kulmiyey meelahan social mediaha inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aad iyo aad baa idin jeclaa wallahi. Allah idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Aamiin. Waxaan filaya waxay tahay dhammaantiina si fiican aad ku ciideen. Sideed ku ciiday? Sidee ayay ahayd maalintaada ciidda? Maxaad samaysay? Nala socodsii, insha Allahu tacaala. Ma jirta hadiyo lagu siiyey? Ma jirta hadal qurux badan aad maqashay iyo wix la mid taha oo dhan? Commentiga nagu soo qoro, insha Allahu tacaala. Xalqada soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo sidoo kale commentiyadana insha Allahu tacaala dhammaan waa aqri doonaa hadduu Ilahi subxaana wa tacaala u idmo. Allah idin xifdiyo. Aad iyo aad baa idin jeclahay. La socda barnaamijka Wehel, insha Allahu tacaala. Marar badan ayaan soo daan doonaa xalqada soo socda. La socda, insha Allahu tacaala. Aad aad baa umahadsantihiin. Hana iloobin, sug sug sug, haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe aad saartid, insha Allahu tacaala, videoganna aad like garaysid, sababtoo ah dhiirigelin bayna sii siinaysaa. Waxaa laga wadaa waxay tahay waad ka heshay. Haddaad ka heshidna annagana waan kasii helaynaa inaan sii wadno, insha Allahu tacaala. Aad aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.
ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا.